Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galab ee TV-ga Universal oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka caalamiga Universal uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena galabta kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: faahfaahin dheeraada ayaa laga helayaa dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo ururka Al-Shabaab, kaasoo ka dhacay deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in gobolka Shabeellaha Hoose ay ku dishay howlgal ay ka fulisay 15 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ururka Al-Shabaabna waxaa sidoo kale lagu eedeeyey inay burburiyeen xarumihii caafimaad ee deegaanka lagu magacaabo Sabiid oo ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka dibaddana waxaad ku daawan doontaan: dowladda waddanka Qatar ayaa lacag dhan 10 bilyan oo dollar waxa ay siin doontaa waddanka Turkiga, sida saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda waddanka Turkiga ay u sheegeen wakaaladda wararka Reuters. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena galabnimo haddii Rabbi idmo. Isku soo laabasho wanaagsan, kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan. Waxaana galabta idiin warramaya anigoo Asade Cabditaaliil. Aynu ku bilownay: faahfaahin dheeraada ayaa laga helayaa weerar qaraxyo ku bilowday oo subaxnimadii hore ee maanta ay ururka Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Qaayib, halkaas oo fadhiisimo ay ku lahaayeen muddooyinkii dambena ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa deegaanka. Wariyaheena Mubaarak Maxamuud Aw Aadan ayaa warbixinta warkaasi magaalada Cadaado nooga soo diray.
Weerar ku bilowda qaraxyo ayaa subaxnimadii hore ee saakay Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Qaayib oo qiyaas ahaan 40 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan degmada Baxdo ee gobolkani Galgaduud. Waxaana intaasi kadib deegaanka Qaayib ka qarxay dagaal xooggan oo laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoona deegaano dhowr ah oo u dhow deegaanka Qaayib laga maqlayay daryanka rasaasta laysku adeegsanayo, iyadoona deegaankaasi ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Weerarka oo ku bilowda qaraxyo ayaa la sheegay in Al-Shabaab ay deegaankaas ku soo weerareen laba gaari oo laga soo buuxsho walxaha qarxa, walow saraakiisha ciidamada horkacaysa ay noo sheegeen in ay fashiliyeen qaraxyadaasi, islamarkaana sidii ay doonayeen Al-Shabaab aysan u noqon. Dagaalka maanta ka dhaca deegaanka Qaayib waxaa ka dhashay khasaare oo isugu jiray dhimasho iyo dhaawac, iyadoona wararka qaar ay sheegayaan in ka badan 15 ruux halkaasina ku dhinteen oo ah dhinacyada deegaanka Qaayib ku dagaalamay. Qaar ka mid a saraakiisha horkacaysa deegaanka Qaayib ciidamada ku sugan ayaa sheegay in jab xooggan ay gaarsiiyeen Al-Shabaabkii soo weeraray deegaanka Qaayib ee gobolkani Galgaduud. Marka laga soo tago sheegashada saraakiisha ciidamada dowladda, waxaan jirin warar madax bannaan oo xaqiijin kara khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi, maadaama ay go'an tahay isgaarsiinta deegaanka Qaayib. Waa markii labaad oo Al-Shabaab ay weerar ku qaadayaan deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud tan iyo markii laga qabsaday deegaankaasi oo in ka badan 10 sano ay ka arriminayeen. Waxaana 7da bishan aynu ku guda jirno sidani oo kale Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen deegaanka Qaayib, waxaana xilligaasi ay burburiyeen xaruntii isgaarsiinta shirkadda Hormuud ay ku lahayd deegaankaasi, taasi oo sababtay in deegaanka Qaayib isgaarsiin la'aan uu noqdo, islamarkaana ay yaraadaan xogaha deegaankaasi laga heli karo. Si kastaba, deegaanka Qaayib ayaa muhiim u ahaa Al-Shabaab, iyagoona horay intay ku sugnaayeen duulaano uga qaadi jiray deegaanada kale ee u dhow deegaanka Qaayib sida Cadakibir iyo Maarsamage iyo sidoo kale degmada Baxdo ee isla gobolkani Galgaduud. Waxaana markii Al-Shabaab deegaankani horey gacantooda uga baxay u suuro geli waayey in ay weeraraan Cadakibir, Maarsamage iyo degmada Baxdo oo horey weerar kala duwan ay ugu qaadeen. Mubaarak Maxamuud Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Mubaarak Maxamuud Awaadan oo warbixinta warkaasi magaalada Cadaado nooga soo diray. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in 15 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku dishay howlgal gaar oo ciidamada nabad sugidda Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamka ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ee howlgal ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose ku dileen 15 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. War-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalku uu ka dhacay deegaanka Buulamadiino ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale war-saxaafeedka waxaa lagu sheegay in ciidanka NISA Ay dhanka cirka ka taageerayeen diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada ka taageera dagaalka Al-Shabaab dowladda Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay xubnahan daba socdeen, waxaana ay tilmaameen in xubnahan ay ahaayeen xubno ka badbaaday howlgal ciidamadu ay fuliyeen 23-kii bishan, kaasoo lagu dilay 49 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, waa sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Sidoo kale war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa intaas sii raaciyey in ciidamada gaarka ee hay-adda nabad sugidda iyo saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ka taageera dagaalka Al-Shabaab ay burburiyeen gaadiid ay ku baxsanayeen xubnihii dilka loo geystay. Ururka Al-Shabaab ayaa waxaa lagu eedeeyey inay burburiyeen goobihii caafimaad ee deegaanka Sabiid, kaas oo hoos taga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waryaheena Cismaan Aweys Baxar ayaa warbixinta warkaasi noo faahfaahinaya.
Xaalad bini'aadanimo ayaa ka taagan deegaanka Sabiid oo hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa gebi ahaanba burbursan goobihii caafimaadka iyo waxbarashada deegaanka, taasi oo sababtay inay bulshada deegaanka soo wajahdo baahi xooggani oo dhinacyada nolosha ugu muhiimsan. Guddoomiyaha deegaanka Sabiid, Maxamed Abuukar Axmed, ayaa ururka Al-Shabaab ku eedeeyey inay burburiyeen xaruntii caafimaad oo dadka deegaanka ay ku tiirsanaayeen.
Muhiimadeeda ugu weyn waxaa waaye waxbarashada caruurtii magaalada. Ilaa intaasoo kun caruura ku nool aan maanta waxbarasho haysanin. Waa taasoo aragteen tuulada soo dhex wareegteen, ciyaalkii meelaha iska soo socda. Xagga hooyadii dhallaanka MCH ka, maasha Allah, dowladdii waa inoo sameysay iyo hay-adda IOM, balse laakiin hadda dib oo burbursan yahay. Nimanka cadowga ah dib u laabasha deegaanka ay ku sameeyeen, ay burburiyeen xaruntii caafimaadka ah muddo laga joogo sanad iyo bar. Ilaa iyo haddana wax maanta oo hay-adihii markaas oo caawinaadda bixin jiray ilaa iyo hadda ayna soo gaarin.
Guddoomiyaha deegaankan ayaa sheegay inay maamul ahaan dhowr jeer ay u gudbiyeen maamulka gobolka Shabeellaha Hoose baahiyaha ka jira deegaanka Sabiid oo ay caafimaadka iyo waxbarashada ugu horeeyaan, balse aysan weli arrintaasi wax jawaab ah ka bixinin.
Maanta degmada Afgooye deegaanka hoos tagaa aan u tagnay, baahida meesha ka jirta aan u muujinay, maamulkii gobolka aan u muujinay. Xitaa ilaa iyo hadda wax maanta dowladda Koonfur Galbeed meel walba aan geynay, xildhibaanada federaalka deegaanka ku metelo kuraasta, xildhibaanada Koonfur Galbeed kuraasta ku metelo, intaba cabashadooda aan u fidinay, xataa dukumiinti ahaan aan u gudbinay. Ilaa iyo haddana wax jawaaba laga haynin. Maanta waxaa laga yaabaa hadda matalan habeen dhexdaas oo kale waxaa meesha ku umushay gabar deegaanka ah, maamo hooyo ah. Waa iska rafaaday, iska rafaaday. Waxaa danta kaliftay 6 sac habeennimo in deegaankii laga qaado, Afgooye loo sii qaado, ay kusii adkaato, Xamar lasii geeyo. Intaasna waxaa keentay inta MCH ka shaqeynaya intaas iyo wax lamid dhamaysan dhicin, balse laakiin hadda waa daruufahaasa deegaanka kusoo kordhay, ciyaalkii oo waxbarasho la, hooyadii dhalaankoon shaqaynaynin oo burbursan, ilaa haddana wax gacan laga geysanaynin.
Ismaan Aweys Baxar, Telefishinka Universal, deegaanka Sabiid ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjigana waxaa lagu soo dhoweeyey Korneyl Maxamed Sheekh Ibraahim Gaatuur oo ka mid ahaa duuliyayaashii diyaaradaha xamuulka ee milatariga Soomaaliya, kaasoo markii ugu horreysay soo gaaray dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waryaheena Nimco Haarun ayaa warbixinta warkaasi magaalada Jigjiga nooga soo dirtay.
Waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Jigjiga ee Garaad Wiilwaal lagu soo dhaweeyey Korneel Maxamed Ibraahim Gaatuur oo ka mid ahaa duuliyayaasha diyaaradaha xamuulka ahaa ee milatariga Soomaaliya. Maxamed waa muwaadin u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida, waana markii u horeysay ee uu soo gaadho caasimadiisa. Waxaana soo dhaweynta korneelkani kasoo qayb galay mas-uuliyiin, odayaal dhaqameed iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu dambeyntii qolka martida kusoo dhaweeyey Jamaal Dayib oo ah kusiisimaha garaadka beesha Geri.
Anigoo ku hadlaya magaca Garaad Cabdimaalik Garaad Cismaan oo ah garaadka guud ee beesha guud Geri, magacayga, magaca guurtida beesha, magaca dhammaan mas-uuliyiinta beesha iyo dhammaan beesha oo dhan, Maxamed Ibraahim Gaatuur, duuliyo sare, Waxaan kugu soo dhoweynaynaa insha Allah magaaladaadii, deegaankaagii, dalkaagii, gacmo furan ku soo dhowow ayaan ku leenahay. Duuliye sare Maxamed, kolley in badan baad ka maqnay dalka, muddo badan. Maanta hadduu Ilaahay kugu soo nabad celiyey oo aad soo gogol noqotay, soo dhowow baan ku leenahay. Dadkan ku soo dhoweynayaana waa dadkaagii, waa dadkii aad ka dhalatay isir ahaan ee aad ka soo jeeday ee aad ku abtirsanaysay weeyaan. Beesha Geri markaan idhaahdo waa dad ballaadhan, kolley intanunbaa maanta wakiil ka ah. Halkanna waxaa kuuga helan oo sugayay mas-uuliyiintii xitaa reerka. Marka soo dhowo baan ku leenahay.
Waxaa isaguna sidoo kale dhankiisa ka mahad celiyey sida diiran ee loo soo dhaweeyey Mudane Maxamed Sheekh Ibraahim Gaatuur.
Walaalayaal, waxaan meeshan maanta aan ku arkay waxaan weligay hore u arkin. Idinku waxaad joogteen dhulkii hooyo, laakiin ani Muqdishoaan ku soo koray. Waa dareemayaa wax i haysan jiray anoo sarkaala, anoo duuliyaa, anoo gaashaanla saraa. Dhibaato weyn bay haysatay oo garab mahaygaa laga maqnaa. Maantana waxaan ku faraxsanahay garabkii iga maqnaa inay halkan uu joogo maanta, ii muujiyeyna markaan diyaaradda ka soo degay sida kulul ee diiran aad ii qaabisheen. Taasaaba igu filan oo wax aan la heli karin ahayn, horena u dhici jirin. Maantana alxamdulilah ay dhacday. Waa mid sharaf u ah reerka, maaha keligay, reerka o dhan bay sharaf u tahay. Marka hadalkii ayaan ku dheeraa, anna waa daalanahay, waan wada joognaa. Aad iyo aad ba wax qiimale aad samayseen oo aan taariikhda ay gelayso.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta oo ay bisha 25 tahay. Waxaan xagan ku soo dhoweynaynaa duuliye sare Korneyl Maxamed Sheekh Ibraahim Yuusuf Gaatuur oo ka mid ahaa duuliyaashii ugu horreeyey ee dalka Ruushka loo diray, kaasoo ahaa duuliyaashii kaxayn jiray diyaaradihii Antonovka iyo Boeing 737. Marka maanta sida aad idiin muuqata, waxaa soo dhoweyntiisa ka qayb galaya wasiirro ka socda xukuumadda, oday dhaqameedkii, ganacsatadii, aqoon-yahankii. Taasina waxay idin tusaysaa mugga iyo miisaanka uu Korneyl Maxamed Sheekh Ibraahim Gaatuur oo ummadda uu ku dhex leeyahay. Sidoo kale taariikhda duuliye sare Korneyl Maxamed Sheekh Ibraahim waxaa runtii ka buuxda taariikh tilmaamaysa geesinimo, waddan jacayl iyo daacadnimo. Sannadkii 1990-kii bishii May, diyaarad nooceedu yahay Antonov oo uu waday Korneyl Maxamed Sheekh Ibraahim Gaatuur ayuu ka dejiyey dalka Jabuuti, isagoo markaasi rabay inuu adduunyada ku soo jeediyo bal waxyaabaha ka dhacaya waqooyi bari, waqooyi galbeed Soomaaliya. Markaa Maxamed Sheekh Ibraahim Gaatuur oo ah duuliye sare oo ka tirsanaa ciidamadii Soomaaliya ayaan maanta halkan u taagannahay inaan ku soo dhoweyno. Duuliye sare Maxamed Sheekh Ibraahim Gaatuur waa markii ugu horraysay ee uu deegaankiisa imaanayo. Inta badan geeska waa imaan jiray, laakiin markaa waa markii ugu horraysay isagoo ka faa'iidaysanaya isbeddelkii dhacay 2018, kaasoo sababay in caqli iyo cilmi badan oo deegaan ka maqnaa ay dib ugu soo noqdaan.
Nimco Haarun, Universal TV, Jigjiga.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa TV-ga Universal Stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haatana wararka dibadda. Dowladda dalka Qatar ayaa in ka badan 10 milyan, 10 bilyan oo maalgelina waxa ay siinaysaa dalka Qatar si dalka Qatar uu kaga badbaado sicir barar xoogsan oo ku dhacay lacagta waddankaasi ee liirada. Turkiga iyo Qatar ayaa ku guda jira marxaladii ugu dambeysay ee wadahadalla ay Dooxa ku siinayso Ankara 10 bilyan oo dollar oo maalgelina, oo ay ku jirto 3 bilyan oo la siinayo ka hor dhammaadka sanadkan. Waxaana sidaasi wakaaladda wararka Reuters u sheegay sargaal sare oo ka tirsan dowladda waddanka Turkiga. Maalgelinta dibadeed ayaa gacan ka geysan karta xoojinta kaydka lacagta qalaad ee dalka Turkiga, iyadoo madaxweynaha Erdoganna uu wado siyaasad aan caadi ahayn oo lagu dhimayo dulsaarka, inkastoo sicir barar xoogan uu dalka ka jiro, islamarkaana qiimaha lacagta liiraha ee dalka Turkiga ay hoos usii dhacayso. Wasaaradda maaliyadda dalka Turkiga ayaan weli ka hadlin maalgelinta Qatar ay siinayso dalka Turkiga, waxaana Dooxa aysan ka jawaabin codsi ay u dirtay wakaaladda wararka Reuters oo wax lagaga weydiinayay lacagta maalgelinta ee Qatar Turkiga ay siinayso. Iyadoo dalalka reer galbeedku ay ka cagajiidayaan maalgelinta Turkiga, ayaa Ankara waxa ay u weecatay dalalka saaxiibka la si ay u xoojiso siyaasadda lagu taageerayo lacagta liiraha laguna dheelitirayo dhaqaalaha waddankaasi Turkiga. Bangiga dhexe ee dalka Turkiga ayaa horay dalka Qatar ula saxiixday heshiis lacag isdhaafsi oo markii hore ahaa 5 bilyan.
Balse sanadkii 2020-kii gaaray 15 bilyan oo dollar. Qatar ayaa xiriir xoogan waxa ay la leedahay Turkiga, iyadoona Dooxa taageero ay ka heshay dalka Turkiga markii Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta iyo dalal kale oo ka tirsan kuwa Carbeed ay go'doomiyeen sanadkii 2017-kii. Daawadayaal, warkii galab ee TV-ga Universal oo idinkaga imaanayay istuudiyaha telefishinka caalamiga Universal uu ku leeyahay magaalada Muqdisho oo idinla socodsiinaya anigu waa Sida Cabdi Tahliil, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Tan iyo intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waa bahda Universal oo isku duuban oo inle sidaas iyo nabadgelyo.